Maanta oo Jimcaha, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa qorsho waxauu ahaa inuu booqdo magaalada Dimishiq ee caasimada dalka Suuriya, sida wararku ay sheegayaan, waxaana booqashadan ay noqon lahayd tiisii ugu horreysay tanii markii nidaamkii Bashaar al Asad daaqadda uu ka baxay. Safiirka dowladda Falastiin ee magaalada Dimishiq ee caasimada dalka Suuriya, Saamir al Raafici, ayaa u sheegay warbaahinta in madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas Abumaazim uu booqasho uu ku tegayo magaalada Dimishiq ee caasimada dalka Suuriya. Ilaa iminka xog rasmi ah lagama hayo, laakiin waxaa soo baxaya macluumaad ah in Israa'iil ay ka hortimid qorshaha uu madaxweynaha Falastiiniyiinta uu ku tegayo gudaha dalka Suuriya, oo nidaamka Netanyahu ay kasoo horjeesteen arrintan, inkastoo aan macluumaad kale laga bixin. Waxaana la sheegay Maxamuud Cabbaas inuu ku sugan yahay caasimada dalka Jordan, halkaasoo mas-uuliyiinta dowladda Jordan uu kula kulmay. Maxamuud Cabbaas iyo madaxweynaha dowladda Suuriya markii ugu horreysay waxay ku kulmeen bishii Maarso magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, halkaas oo shir deg deg ah oo arrimaha Falastiiniyiinta looga hadlaya uu ka dhacay. Bishii January ee lasoo dhaafay, wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Falastiiniyiinta Maxamed Mustafa ayaa booqasho ku tagay magaalada caasimada dalka Suuriya. Maxamuud Cabbaas Abumaazim waxaa ugu dambeysay booqasho uu Suuriya uu ku tago 2007-dii, inkastoo hadda ay soo baxayaan suuragalnimada in socdaalkiisa carqalad uusan la kulmin oo uu tegi doono magaalada Dimishiq. Haddana wax walba uu kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, barnaamijyadeenna kale ayaanan ku eegi doonaa, insha Allahu tacaala. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa ku eedeysay shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha inay sawiro iyo macluumaadyo kala duwan ay siisay Xuutiyiinta dalka Yemen, macluumaadkaasoo Xuutiyiinta u ogolaanaya in la bartilmaameysado maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka ee ku sugan biyaha caalamiga iyo biyaha Badda Cas, sida lagu sheegay warbixinta. Warbixintan oo telefishinka Alcarabiya uu kasoo xiganayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka iyo sidoo kale wargeyska Financial Times, waxaa lagu waramayaa in mid ka mid a shirkadaha satellaytyada ee dowladda Shiinaha ee ahayd waxaa macluumaadka rasmiga siinaya Xuutiyiinta dalka Yemen, si gaar ahaaneed sawirada iyo dhaqdhaqaaqa maraakiibta dagaal ee Maraykanka uu leeyahay ee ku sugan biyaha Badda Cas. Sidoo kale wargeyska Financial Times ayaa kasoo xigtay mas-uuliin ka tirsan dowladda Maraykanka in satellaytkan uu siiye taageero dhanka militariga ah ee Xuutiyiinta dalka Yemen. Dhowr jeer waa tii Xuutiyiinta ay sheegeen in markabka USS Truman la yidhaahdo inay bartilmaameysadeen bishii lasoo dhaafay. Hadda eedeyntaas ayaa loo jeedinayaa dowladda Shiinaha. Maamulka madaxweyne Trump ayaa lagu warramaya inay digniin ay siiyeen shirkadda teknolojiyadda satellite-ka ee Jang Guang la yidhaahdo, taas oo la sheegay inay tahay shirkad ganacsi laakiin xiriir la leh militariga dalka Shiinaha, maadaama ay macluumaadyo dhanka sirdoonka ay siinayeen Xuutiyiinta dalka Yemen. Maraykanka ayaa walaa xoogan ka muujinaya dhaqdhaqaaqa shirkadani satellite iyo suuragalnimada inay taageero kale ay siiso Xuutiyiinta dalka Yemen, waxaana uu ka dalbanayaa dowladda Shiinaha in tallaabo ay ka qaada shirkadan, maadaama dalkeeda laga leeyahay. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa bilaabay weerarada dhanka biyaha Badda Cas ay ka fulinayaan tanii markii dagaalka magaalada Gaza uu bilowda bishii Oktoobar 2023. Maraykanka oo markaasi taageero u muujinaya Israa'iil ayaa bilaabay weeraro ka dhana Xuutiyiinta dalka Yemen. Shiinaha dhankiisa waxaa walaa xogan uu ka muujinaya weerarada Xuutiyiinta dalka Yemen, iyada oo dowladda Masarna ay maalin ka hor shaacisay in wixii hadda ka dambeeya kanaalka Suweys ay isticmaali karayaan maraakiibta, maadaama weerar Xuutiyiinta ay ka fuliyaan biyaha Badda Cas ay ugu dambeysay bishii Desembar ee sanadkii ina dhaafay. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey weeraro kala duwan ayaa Maraykanka uu kala kulmayey Xuutiyiinta, iyadoo Xuutiyiinta sidoo kale ay gantaalle ay ku weerarayeen gudaha Israa'iil. Dhinaca kale, 140 ruux oo shacaba ayaa la sheegay inay dhaawacyo ay soo gaareen, 38 kalena ay dhinteen, kadib markii Maraykanka xalay uu duqaymo la eegtay dekadda Raas Ciisa oo ku taala dhanka galbeed ee dalka Yemen. Sidaan xalay idinla wadaagay, weerarkan ayaa lagu tilmaamay kii ugu dhimashada badnaa tanii markii Maraykanka uu duqaymaha uu ku bilaabay Xuutiyiinta dalka Yemen oo xiriir la leh dowladda Iiraan. Telefishinka Almasiira ayaa baahiyey duqayntan in ujeeddada laga lahaa ay ahayd in lagu baabi'iyo xarumaha keydka shidaalka ee Xuutiyiinta oo yaalay dekadda Raas Ciisa oo galbeedka dalkaasi Yemen ah. 104 ruux ayaana lagu warramaya inay dhaawacyo ay soo gaareen, 38 kalena ay ku dhinteen, iyada oo muuqaalada la baahiyey ay muujinayaan goobo kala duwan oo ay ku dhaceen gantaalada Maraykanka, waxaana gantaaladan ay noqonayaan kuwii ugu xoogganaa oo Maraykanka uu ku weeraro gudaha dalkaasi Yemen. Dhinaca kalena, militariga Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday Jimcaha maanta inay ka hortageen.
Laba gantaal oo la sheegay inay Xuutiyiinta dalka Yemen ay ku weerareen gudaha Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa taageero waxay u muujinayaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta, waxaana ay sheegeen inay sii wadi doonaan bartilmaameedsigooda ku aadan gudaha Israa'iil inta ay Israa'iiliyiinta joojinayaan gaajaysiinta iyo dhibaatada ay ku hayaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Sida ay wakaaladaha wararka iyo warbaahinta Israa'iil ay baahisay, gantaaladan ayaa waxaa la sheegay inay ku wajahnaayeen magaalada Talaabiib, waxaana gantaalka kale la sheegay inuu ku wajahnaa dhinaca iyo magaalada Qudus, deegaanada Israa'iiliyiinta ay xoog ay ku haystaan. Seeriga digniinta ayaa mar kale isqabsaday, iyadoo sidoo kale calaamado digniin ah loo diray dadka ku nool deegaanada ku hareeraysan magaalada Qudus. Qodobkaasi iyo qodobadii ka horreeyay waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Sida uu baahiyey telefishinka Aljaziira, Khaliil Alxaaya oo ah madaxa dhaqdhaqaaqa iska cabinta ee Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza ayaa xaqiijiyey in ay diyaar ay u yihiin weliba si deg dega in loo bilaabo wadahadallo dhammaystiran oo horseedi karaya sii deynta dhammaan maxaabiista, beddelkeedana lagu joojinayo dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Gaza, halka wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ninka la yidhaahdo uu ku baaqay dagaalka in lasii xoojiyo. Khaliil Alxaaya wuxuu faahfaahin uu ka bixiyey in Xamaas ay ogolaan doonto heshiis ay ku jiraan sii deynta dhammaan maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan iyo tiro la isla gartay oo maxaabiista Falastiiniyiin ah, beddelkeedana la helo joojin buuxda oo dagaalka magaalada Gaza ah iyo in ciidamada Israa'iil si buuxda ay kaga baxaan magaalada. Waxaanuu carabka uu ku adkeeyey in dhaqdhaqaaqooda uusan qayb ka noqon doonin heshiisyo kumeel gaar ah oo Benjamin Netanyahu u daboolaya sii wadidiisa dagaalka iyo ajandaha uu ka leeyahay xasuuqa shacabka magaalada Gaza, xitaa haddii ay ku kacaysa, buu yidhi, in Xamaas ay u hurto nafsadeeda. Yacnii heshiis kumeel gaara ma ogolaanayna, ayuu yidhi Khaliil Alxaaya. Waxaana jawaabta Xamaas laga sugayay u muuqanaysaa mar kale inay u egtaa jawaabihii ay hore u bixinayeen. Waxaa intaasuu ku daray in xiriirka ka dhexeeya iska caabinta iyo sidoo kale hubka ay wataan iyo jiritaanka gumaystaha uu yahay mid dabiici ah oo xaq ay u leeyihiin dadka shacabka ee Falastiiniyiinta inay hubkooda ay haystaan. Waxaa sidoo kale uu soo dhoweeyey hadalka ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha maxaabiista oo sheegay in lasoo afjarayo arrinta maxaabiista iyo dagaalka weliba si iskumar ah, taasoo uu tilmaamay inay la jaan qaadayso mowqifka xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Xamaas ayaa sidoo kale 2 maalmood ka hor waxa ay soo saareen warbixinta arrintan la xiriirta, iyagoo sheegay in si mas-uuliyad qaran ay ku jirto ay u daraasayn doonaan soo jeedinta dhinaca dhexdhexaadiyaasha ka timid. Jawaabtii laga sugayena waxay noqotay: hubka ma dhigayno, maxaabiista hal jeer ayaan sii daynaynaa dhammaantood, laakiin waa in damaanad qaad buuxa la helaa. Dhinaca kale, Israa'iil waxay soo jeedinaysaa xabajoojin 45 maalin oo kumeel gaara oo laga hirgeliya magaalada Gaza si loo furo waddo lagu sii daynayo laheystayaasha. Waxaana Israa'iil ay doonaysaa marka ay ugu yaraan kalabar maxaabiistaasi gacanta ay ku dhigto inay dagaalka dib ugu soo laabato. Wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Bezalel Smotrich ninka la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil aysan marnaba aysan isu dhiibi doonin xogaga iskacaabinta, islamarkaana aysan joojin doonin dagaalka ilaa laga gaaro guul buuxda iyo in dhammaan yoolalka dagaalka ay gaaraan. Ujeeddada dagaalka ay ka leeyihiinna waa baabi'inta magaalada Gaza, barakicinta dadka shacabka ah iyo in Israa'iil ay hesho fursadda ay kaga adkaan karto xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta si magaalada Gaza mar kale aysan khatar ugu noqon amnigooda sida ay rumaysan yihiin. Waana istaraatiijiyaddii Israa'iil ayna dagaalka ku bilowday tan iyo 2023-dii. Dhinaca kale, wargeyska New York Times oo Maraykanka ka soo baxa ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay bilowday in boqolaal ka mid a ciidankeeda ay kala baxdo waqooyi bari dalka Suuriya. Mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka ayaa sheegay in la xirayo saddex ka mid a siddeed saldhig oo Maraykanka uu ku leeyahay dhinaca waqooyi bari ee dalkaasi Suuriya. Waxaana intaasi ku dareen saddexdaasi saldhig in laga yaraynayo tirada ciidanka oo 1400 oo ka mid a la sheegay in laga bixin doono. Waxaa soo baxaya macluumaadka ah in 500 oo ciidamada Maraykanka ka mid ay ku sugnaan doonaan gudaha dalka Suuriya. Sidoo kale waxaa wararka qaar ay sheegayaan in soo jeedin ka timid khubarada iyo saraakiisha militariga Israa'iil ay ku timid in ciidamada qaar laga saaro gudaha dalka Suuriya. Arrintan waxay walaac xoogan ay ku abuuri doontaa Israa'iil, maxaa yeele waxaa soo baxaya heshiis dhex maraya Turkiga iyo sidoo kale ee Maraykanka, heshiiskaas oo u ogolaanaya Turkiga saldhigyo inay halkaasi ka samaystaan, Turkigana uu hogaamiyo doorka dagaaladii ka dhanka ah xogaga Daacish ee ka soconaya gudaha dalkaasi Suuriya. Dhinaca kalena haddii aan eegno, maxkamadda sare ee dalka Ruushka ayaa lagu warramayaa maalintii shalay inay go'aan ay ku gaartay.
In ururka Daalibaan laga saaro liiska ururada argagixisada ah muddo 20 sane kadib, sida wakaaladda wararka ee TASS ay baahiso oo dalkaasi Ruushka ah. Waxaana halkaasi la sheegay inay ka bilaabanayso fursadda ah maalgelin iyo dhanka ganacsiga u dhexeeya labada dowladood ee Afghanistan iyo sidoo kale dowladda Ruushka. Mas-uuliyiinta dowladda Ruushka ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay, waxaana ay ku dhawaaqeen inay liiska argagixisada ay ka saareen ururka Daalibaan. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dagaalka ka soconaya gudaha dalka Suudaan ayaa u muuqanaya inuu weji kala yeelanayo. Dhinacyo kala duwan ayaa dalkaasi Suudaan ku dagaalamaya. Ujeeddada ugu weyn ee dagaalkana waxay tahay sidii ay dowlad kasta ay saameyn ay ugu yeelan lahayd gudaha dalka Suudaan iyo xeebaha dalkaasi. Tusaale ahaan, Shiinaha wuxuu doonayaa saldhig militari inuu Suudaan uu ka samaysto. Iiraan hubkeedii ugu badnaa iyo dhaqaale ayay ku bixinaysay Suudaan dagaalka ka soconaya. Sidaasi oo kale Ruushka waxa uu doonayaa joogitaan militari inuu ku yeesho gudaha dalkaasi Suudaan. Turkiga oo taageero xooggan siiyey ciidanka dowladda Suudaanna dhankooda waxay doonayaan saldhig militari inay ku yeeshaan gudaha dalkaasi. Maraykanka wuxuu doonayaa in uu Suudaan ka ilaaliyo Ruushka iyo Shiinaha. Arrimahaas oo idil oo dowlado iyo qaybo kale loo wakiilanayo ayaa sabab u ah sii socoshada dagaalka dalka Suudaan. Xitaa arrinta waxaa la sheegay inay dooray ku leedahay Israa'iil. Qaybaha ugu dambeeya haddii aan eegno, miyaan dhihi karaynaa hubkii la doonaya in lagu weeraro Iiraan waxaa laga dejinayaa Talaabiib? Sida warbaahinta Israa'iil ay baahisay maalintii shalay oo Khamiis ahayd, xukuumadda Washington ayaa sii wada in boqolaal bamba ah ay u daabusho magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah. Waxaana soo baxaya iyada oo Madaxweyne Trump uu yidhi: "Ma doorbidayo dhanka militariga ee waxaan doorbidayaa wadahadal," iyadoo wadahadalle u socdaan Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Laakiin xusuusno, waxa uu ku hanjabay in haddii wadahadallada aan la isku fahmin tallaabo militari uu qaadi doono. 24-kii saacee lasoo dhaafay, sagaal diyaaradood oo sida la sheegay kuwa xamuulka qaada ah ayaa waxa ay boqolaal bambooyin ah ay ka dejiyeen garoon diyaaradeedka Nevatim oo Israa'iil ay maamusho. Waxaana soo baxaya in hubkaasi loo sii daadgureeyo deegaano kale, waana hubkii ugu badnaa oo muddo sannadaha Maraykanka uu ka dejiyo gudaha Israa'iil.